Xogo cusub oo laga helayo Al-Shabaab oo si faahfaahsan uga hadlay qaabkay ugu suuro gashay inay gudaha u galaan Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, xilli ay weerarkani jawaab uga dhigeen hadal uu hore u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hordhaca warbixintan.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay weerarka Hotel Xayaat waxaa ka dhashay fashil dhanka mukhaabaraadka iyo gaabis xagga xuuraansiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sida uu sheegay khabiir dhanka ammaanka ah. Cabdisalaam Guuled oo ah xubin firfircoon oo sirdoon ah ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ay muhiim u tahay in cashir wanaagsan ay ka barato duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cabdisalaam Guuled waxa uu ku taliyey in mas-uuliyiinta hay-adda ay diiradda saaraan helitaanka macluumaadka kooxda Al-Shabaab iyaga dhexdooda ah, iyagoo u bareeraya wax kastoo ay ku qaadan karto ay ka mid yihiin laaluushida kooxdaasi dhexdooda. Hoggaanka dalka ayuu si gaara kula taliyey inay meesha ka saaraan dhaqankii hore u jiray ee ahaa inay u waramaan dadweynaha kadib marka lasoo gebagabeeyo weerarada tooska ah. Weerarka Hotel Xayaat waa fashil dhanka sirdoonka ah. Dowladdu waa u muhiim inay dadka kala tashato, haddii kale cid aanan mas-uuliyad garanaynin ayaa u waramaysa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray waa in ahmiyad gaara la siiyaa sidii loogaga hortagi lahaa cadowga waxyaabaha uu maleegayo, maadaama hal qof oo Soomaali ah oo dhintay ay wax weyn u tahay qarankan soo kabanaya. In ka badan 30 saacadood ayay ciidamadu xaqiijinayeen soo afjaritaanka Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weli tiradooda saxda aanan lahaynin, warbaahinta aanan loo soo bandhigin. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaa shaaca ka qaaday in weerarka Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho uu jawaab u yahay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo muuqaal ku baxay luuqadda Ingiriiska ku qoray wargeyska The Economist ayaa waxa uu tibaaxay in dowladiisu ay soo afjari doonto Al-Shabaabta ka dagaalanta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa horey u sheegay in maamulkiisa uu kooxdan u naafeyn doono dhaqaale ahaan, caqiide ahaan iyo militari ahaan ka hor inta uusan wadahadal la gelin. Tanii markii uu xafiiska yimid 15-kii Mey 2022-kii, Madaxweyne Xasan waxa uu carabka ku adkeeyey in 100-ka maalmood ee ugu horeysa waxqabad ahaan ahmiyadda ugu weyn ay saari doonaan dhanka ammaanka, laakiin midaasi ma muuqato. Haddaba daawade, yaa qaadanaya mas-uuliyadda dadkii farabadanaa ee Soomaalida ah ee ku baaba'ay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho? Yays tahay in lagula xisaabtamo? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Mahadsaneed.